Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in dhowaan safar degdeg ah uu ku tago waddanka Turkiga, isagoo booqanaya magaalada Ankara ee caasimadda waddankaas, halkaasoo si weyn la filayo in uu ula kulmo madax kala duwan oo ka tirsan kuwa waddanka Turkiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xoojiyey waayihii lasoo dhaafay xiriirka caalamiga ayaa markana waxa uu u muuqda in uu xoojinayo islamarkaana uu adkeynayo xiriirka Turkiga iyo Somaliland, iyadoo dowladda Turkigu ay isku dayeyso in siyaasad xoog leh iyo saameyn ay ku yeelato Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa waayihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqaynaysay inay isku soo dhoweyso Soomaaliya iyo Itoobiya, balse ugu dambeyn Itoobiya iyo Somaliland oo madmadow soo kala dhex galay ayaa waxa ay isku dayeysaa Ankara in iyagana ay wada hadalsiiso isuna soo dhoweyso. Madaxda waddanka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay si weyn u diidan yihiin qaabka ay Somaliland doonayso in loo meelmariyo heshiiska ay Itoobiya badda uga helayso aagga Lughaya. Maamulka Ankara ee Erdogan ayaana la sheegay in uu la wadaagay Abiy Axmed in muhiim ay tahay in Itoobiya iyo Somaliland ay wada hadallo ku yeeshaan gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana la isla meel dhigo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan go'aanadooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in Somaliland si weyn ay u xoojinayso xiriirka caalamiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore tegi doona waddanka Turkiga, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono madax ka tirsan sirdoonka waddankaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan, oo isagu si weyn uga shaqaynayay in la isku soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa Itoobiya oo uu Turkigu si weyn u maalgashaday ayaa waxa ay u sheegeen Turkiga inay si weyn ugu baahan yihiin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo xiriir ahaanba Somaliland, islamarkaana ay rabaan in madmadowga soo kala dhex galay la kala shaafiyo, sidoo kalena Somaliland laga dhaadhiciyo inay ogolaato in Soomaaliya ay qayb ka noqoto heshiiska badda ee dhankaas iyo Lughaya, taas oo aan loogeyn sida iskudaygaas uu u suuray geli karo islamarkaana Turkigu ay u meelmarin karaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu si toos ah meesha uga saaray dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee saameynta ku leh lana xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee waa Itoobiya ayaa si dhaba go'aanka u qaadanaya. Waxaa la filayaa inay ka hormaraan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo si toosa isagu u yaqaana siyaasadaha reer galbeedka iyo xiriirkooda. Si gaara ayaana uu kulan ula yeelan doonaa dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan, oo ay iska wada hadli doonaan soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qaabka ay kulamadu noqonayaan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee lagu faaqidayo kulanka, iyada oo inta uusan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhoofin magaalada Hargeysa la filayo in si toosa Somaliland loola wadaago ajandaha rasmiga ah ee shirka iyo cidda wadahadalka ay la yeelanayaan. Dowladda Somaliland ayaa la filayaa in dhowaan ay qaadato go'aan toosa oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayso heshiisyadii iyo sidoo kale isfahamkii gaarka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo waxa loo arko in ay dan u tahay bulshada reer Somaliland, sababtoo ah dadka reer Somaliland waxa ay si weyn mar walba uga soo horjeedaan in Soomaaliya ay wax saameyn ku yeelato dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda. Taas ayaana waxay keenaysaa inaysan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marnaba aqbali karin go'aanada kala duwan ee ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Arrintaas ayaana waxa ay keentay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u qaato go'aan kama dambays ah oo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo Itoobiya, taas oo keentay in Itoobiya hadda ay si toos ah ugu calaacalayso dhinaca Ankara si wax looga qabto xiriirka xumaaday ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay u muuqataa inay ka fakarayso sidii ay u xoojin lahayd una ballaarin lahayd baaxadda istiraatiijiyadeeda ee Geeska Afrika, waxayna doonaysaa in Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya ay isku meel isugu hayso. Taasna ma ahan mid suuragala, sababtoo ah islama jaanqaadi karaan dowladaha, oo Soomaaliya ma arki karto, ma ogola, mana rabto.
inay maqasho magaca Somaliland. Taas ayaana waxay keenaysaa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo hadba tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Somaliland si dhab ah ayay u qaadanaysaa go'aano adag iyo sidoo kale tallaabooyin ay muhiim tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in dhinacyadu ay caddeeyeen mawaaqiftooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Xaaladdan ayaana si kale waxa ay u caddaynaysaa Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay, sababtoo ah markii Abiy Axmed uu ka soo baxay warka la yaab kale ee Somaliland ay bilowday inay ka fikirto go'aanka ay qaadanayso, durba Itoobiya waxay dareentay culayska, waxayna u wacatay ama ay si toos ah ugu qayla dhaamisay dhinaca Turkiga oo ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Somaliland ayaase la tegi doonta go'aano adag, waxaana arrinta biyo kama dhibcaanka ah, lama dhaafaanka ah oo aan marnaba la aqbali doonin ay tahay in si toos ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay markan u qaadanayso tallaabo iyo go'aan ah in ay saameyn ku yeelato gudaha Somaliland. Balse Somalilandna arrintaas ma aqbali doonto, ma yeeli doonto, ma dhegeysan doonto, kama hadli doonto, xitaa gorgortan kama geli doonto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si toos ah qalinka ugu duugay in arrintaas ay tahay mamnuuc aan suuragal ahayn, islamarkaana aan gebi ahaanba la aqbali karin. Tan ayaana muujinaysa guusha Somaliland iyo inay tahay mid si toos ah usoo degdegtay, sababtoo ah waxay doonayaan Itoobiya iyo Turkigu in ugu dambeyn Somaliland arrintaas ay ku qasbaan. Haddii ay suuro geli weydana, waa ay og yihiin inay ku qasban yihiin in sida ay Somaliland rabto ay yeelaan, sababtoo ah Somaliland iyo dadkeeda ayaa iska leh oo milkiyadda dhulka la raba leh. Soomaaliyana waxba ma siin karto, waxba uma gacan gelin karto, waxna kuma tari karto. Taas ayaana muujinaysa in si weyn dhinacyadu ay isugu diidayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana arrinta ugu habboon ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taas oo bannaanka soo dhigaysa in ay caddeeyaan, bannaanka soo dhigaan, islamarkaana ay meel mariyaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee lama huraanka ah, ayna tahay in marba marka ka dambeysa ay qorshayaashooda caddeeyaan.